Riwaayad weyn, islamarkaana reer galbeedku ay muujinayeen Iiraan inay gaarsiiyeen dhibaato ballaaran, laakiin wixii ay sheegayeen oo dhan waa isbedeleen. Maxaa soo kordhay? Hay-adaha muqaabaraadka dalka Maraykanka waxa ay caawa ku dhawaaqeen in haba yaraate ee nuclearka dalka Iiraan uusan waxba soo gaarin. Sidoo kale warkaasi waxaa durbabo ka hor yimid Aqalka Cad oo beeniyey oo yidhi dhibaato ayaan gaarsiinay. Weliba intaasoo keliya maaha, muqaabaraadka Maraykanku waxay leeyihiin xogta hordhaca ah ee la helaya waxa ay tilmaamaysaa in 3 sano oo keliya haddii Iiraan ay nabadgelyo hesho inay soo saarayso qumbuladaha nuclearka ah. Marka isbedello waaweyn ayaa haddaba dunida ka taagan. Dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Trumpna waxa ay ka shaqaynayaan sidii hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei looga dhaadhicin lahaa in uu wadaxaajoodka iyo nabadda la doonayo Bariga Dhexe in loo jiheeyo ay qayb ka noqdaan. Haddaba dhaxal sugaha Sacuudiga waxa uu halkan ka dhex raadinayaa dalaal siyaasadeed. Waxa uu rabaa dowladda Iiraan in uu u soo maro reer galbeedka, islamarkaana dhinaca reer galbeedka ay u jiidaan. Suuragal ma tahay in Iiraan ay bariga ka furato oo ay galbeedka ku xirato? Waa adduun iswarwareejinaya. Sacuudiga ayaa markaan xal weyn raadinaya. Waxyaabaha kale oo aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Trump waa siyaasi aada u caqli badan. Caawa arrin dunida aada looga hadalhaya ayuu ku dhawaaqay. Waxa uu leeyahay dalkan la yidhaahdo Iiraan saliidda iyo shidaalka ha ka iibsato dalka Shiinaha. Horey ogow ah, Iiraan waxa uu ugu soo rogay cunaqabateyn weyn. Arrimahaasi iyo wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, amniga iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xasiloonida lagu raadinayo ayaan kula wadaagayaa. Shiinaha qudhisa war weyn ayuu caawa soo saaray. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, arrimahaas ayaan dul mari doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Goor dhoweyd waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxa uu yidhi shacabka Iiraan waxa ay qoreen taariikh aad iyo aada la yaab u leh, taas oo lagu xasuusan doono geesinimo, birlabnimo, adayg iyo weliba inay muujiyaan wadaninimo xaddhaaf ah iyo isku duubni xilli mashaqo adagi ay taagnayd. 2 isbuuc oo waxaan ku jirna, ayuu yidhi, aan awooddeenna iyo Iiraan waxa ay tahay aan adduunka barnay. Goordhow ayuu hadalkaasi jeediyey, iyadoo warbaahinta kala duwan ee adduunkuna ay adeegsanayaan. Warbixintan meelaha sida gaarka u tabinaya waxaa ka mid ah telefishinka Qatar laga leeyahay ee Aljasiira. Pezeshkian waxa uu leeyahay halyeeyo badan ba aan weyne eh, Iiraan magaceeda kor ayuu u kacay, qiimo aada u ballaaranna caalamka ayay hadda ka goysaa siyaasad ahaan. Haddii shalay il hoose Iiraan lagu fiirin jiray, maanta dad badan ayaa ogaaday micnaha iyo isku tashiga jamhuuriyaddan ay gaartay. 2 isbuuc oo taariikh ah iyo geesnimo ah ayuu khudbadiisa ku sheegay. Dhinaca kale, Iiraan sidii loo malaynayay maaha caawa. Hay-adaha muqaabaraadka dalka Maraykanka waayadii ugu dambeysay xog ururin ayay wadeen. Maxay soo saareen? Waxay leeyihiin wixii warbaahinta laga sheegaya lahaya Fordo iyo Asfahaan iyo Natanz waa la gubay, waxyaabihii yaalana khasaara soo gaaray, waxaasi xaba kama jiraan. Caawa ayaa runta macaan indhaha la yska saaray. Kadib maxaa dhacay? Waxay leeyihiin hay-adaha muqaabaraadku, weliba xogaha hordhaca ah ee la helaya waxay tilmaamayaan in dowladda Iiraan haddii muddo 3 sano ah ay hesho ay suuragal noqon karaan baa la leeyahay in ay samayn karaan qumbuladaha nuclearka ah. Markaas waa cad yahay. Marka haddii ay Israel odhan lahayd waxaan samaynay guulo waaweyn iyo dagaallo aan qaadnay iyo warshado aan beegsanay iyo Fordo iyo Natanz iyo Asfahaan iyo macaahidda cilmi baarista nuclearka iyo khubaradii ayaan wax gaarsiinay haddeeba odhanayeen, hadda muqaabaraadka Maraykanku waxa uu leeyahay waa sheeko dadka lagu seexinayo. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaya in dalka Iiraan weli awooddiisa nuclearka ay nooshahay, tallaabooyin waaweyn oo xoog lana laga yaabo maalmaha soo socda in ay qaadi karaan. Arrintan hore waxa uu sheegay dowladda Iiraan Dahraan.
Wakaaladaheeda wararka ee Faris iyo Almehra iyo Nuur News intaba warar bay qorayeen maalmihii ugu dambeeyay. Waxay lahaayeen maadaama Fordo la weeraray 19-kii bisha, intaanu weerarka dhicin ka hor ayaa la baxiyay waxay halkaasi ku jiray. Xog kale ayaa jirta marka warbaahinta qaar ay soo dusinayaan. Waxay leeyihiin Maraykanka maadaama Trump uu yahay nin odaya oo aada guusha u jecel, Iiraan waa la sii hadlay. Odayga waxa uu ku dhahay Masuud Pezeshkianow, aniga waxaan rabaa inaan adduunka u sheega inaan tallaabo qaaday, nin weyn oo dowladda intaa la eg ee 50-ka state ka tirsan hogaaminayaan ahay. Marka waxaan rabaa si aysan diyaaradayda B-2 iyo gantaalaha ku xiran ee burburiyaasha ah aysan u ceeboobin, waxaan rabnaa waxa meesha idinku jira inaad qaadataan, annagana aan tallaabo qaadno. Waxaa la leeyahay Dahraan iyo Washington ciyaartan waa isla ogaayeen ee ninkii Netanyahu ahaa ayaa loo jelayay sheeko la rabay dagaalkan in lagu soo afjaro, maadaama dibriskiisa iyo orodkiisa iyo dagaalada uu ku jiray aada u badnaayeen. Adduunka marka diblomaasiyadda iyo amnigu waa isku xiran yihiin. Waxyaabaha marka ra'yul caamka imaanaya ee dadka loo sheegayo iyo xaqiiqada meelaha qaar taalla isma laha, waxbaa maalinba inbaa soo baxaysa. Marka waxaa leeyahay arrintaas waaba laga sii shaqeeyaba. Iiraanna waxay tiri maadaamaan aniga sidaas kuu sameeyey oo aad tallaabadaadii qaaday, anigana weeraraan qaadaya. Dowladda Qatar baa ayna waxay leedahay bal weerarkaas oo u dhaco halkan waxaa lagu soo tuurtuuro waa qabanaynaa, kadibna muddo 10 daqiiqa waxaan ku dhawaaqaynaa heshiis in la gaaray, caalamkan heshiiskaasi uu si weyn usoo dhaweyn doono. Isla markii sidii dhacday, Qatar ayaa gantaalo lagu tuuray. Trump postiga ugu horeeya oo Truth Social uu soo dhiga waxay ahayd: waa dhammaaday Trumadii iyo wixii aad daawanayseen, nabadaa la qaaday, kadibna Iiraan waxaan filaynaa inay arrintaa qaadato. Wararkii waa is sii tareen, ilaa xalay bay isdaba socdeen. Saakana dowladda Iiraan waa tan hadda dhahaysa xabad joojinta waa saxa, waa la qaato, waa hirgash. Caawa marka Trump arrintaasi markii ay sameeyey oo dunida uu la hadlay oo NATO maanta dhan haystay oo dhahay 5% waa inaan dhaqaalihiina xagga gaashaandhigga u wareejisaan, markuu intaa lahaa, Masuud Pezeshkian isna nin guulaystay camal warbaahintu soo istaagay. Wuxuu leeyahay 2 isbuuc oo geesinimo iyo taariikh iyo weliba hal adeyg lagu sameeyey lagu xusay dalkan ayaan noqonay. Ashacbulbaasil ayuu adeegsaday, dadkii geesiyaasha ahaa. Marka waxaan filayaa dagaalada qudhooda xataa jilitaan kama marna, wax badan baa marka dib ka soo bixi doona. Sirdoonkii Maraykankana waa kuwan dhahaya waxba ma dhicinba oo wixii la sameeyey iyo nuclearka waa nool yahay, 3 sanaaba laga yaabaa in howshu ay soo saaraan. Ruushka ayaa hadallo kulkulul soo saaraya qudhiisa oo arrintan markaad fiiriso sida wax u dhigaya aad moodo xataa jilitaankan inuu dhinac ka ahaa. Caalam wada matalayaal ah oo la inoo matalaya ayaan joognaa, marka waad fahmi kartaa taa. Aan halkaa ku dhaafo. Dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la leeyahay waxa uu soo dhoweeyey xabad joojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'il intii uu socday wicitaan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Odayga taleefon uu qaatay, waa wactamay. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa Salaasada maanta ah wacay baa layidhi ama wicitaan ka helay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxa uu soo dhoweeyey xabad joojinta la gaaray ee u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'il. Telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga uu leeyahay ayaa sidaasi qoraya. Waxaa leeyahay wicitaanka ayaa dhacay maalin uun kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay heshiis xabad joojina oo u dhexeeya labada dhinac ee ishaya ee gobolka wada jooga. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in ay baahisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga la yidhaahdo SPA, Saudi Press Agency. Waxaa leeyahay soo celinta nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo in la xakameeyo wax kasta oo kor u qaadi kara xiisadda waa muhim. Waxaa sidoo kale carabka lagu adkeeyay in Sacuudiga ay weligood taageersanaayeen xalinta khilaafaadka iyadoo loo marayo wada hadal iyo diblomaasiyad. Wax badan baa halkan ka fahmi kartaa. Dhinaciisa madaxweynaha Iiraan baa layidhi waxa u mahad celiyay dowladda Sacuudi Carabiya cambaarayntii ay u jeedisa weerarada Israa'iil ay ku qaadeen, waxaana uu bogaadiyey doorka dhaxal sugaha ku aadan soo celinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida wakaaladu ay sheegtay. Halkaas ku istaaji. Marka Ogow, xalay Sacuudi Carabiya waxa ay dhaliishay Iiraan, waxay ku tiri annaga Qataraan garab taagannahay. Dhinaca kale, Amiir Sultaan meeshan la yidhaahdo ee base-ka ah ee Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudiga waa halkii diyaaradaha F-16 iyo diyaaradihii kale ee dagaalka iyo F-35 lagu diyaariyey ee la rabay haddii dagaalkan uu weynaado in laga duqeeyo Iiraan oo weerar halkaasi looga qaado. Caqliga caadi laysaga ciyaaraya, waad garata. Marka haddana waxaa leeyahay Iiraan waaba ka mahad celinaysaa garab istaaggii Sacuudiga, oo maxay ka garab istaagtay? In Israel weerarka ay soo qaaday ee gardarro ahayd ayuu oo ka garab istaagaya. Marka waa adduun mucjiso ah meelaha qaar marka aad fiiriso. Weli sheekada la yaab kale ee arrimaha dagaalka soo baxayaan rabaa inaan kuusii sheego. Ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay dowladda Iiraan shidaalkeeda waa ka iibsan kartaa Iiraan. Ku darso oo dalkan la yidhaahdo Shiinaha waa dalka ugu badan ee 90% saliidda ka iibsada ama shidaalka ka iibsada dalka Iiraan. Halkii maalin 1.30 milyan oo foosto oo shidaal ah ayuu ka.